Ina Ilaah weynaan loo baahan yahay. Rabbigii shalaytan saa ina faray, maantana sidayna faray, aynu amarkiisa qaadanayno, inaynu weynayno ayaa laga maarmaana. Walaalayaal, shalay qofkii soomana dadkuu caawinayay, qalbigiisaa jilicsanaa, wuu naxariisanayey, afkiisaa xidhnaa, af iyo addinba dadka ka nabad galay. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo fasaxay mubaaxaadkii dharaartii Ramadaanee naga hayd xaaraanta cuntadu xalaasha ahayd, maanta waa inoo fasax. Wixii shalaytay inaga xaaraantimaysna maanta Ilahay subxana wataala inoo sii daayey. Waxaanu nahay ciidan siidhi loogu afuufay, marna xaggaa u jeesanaya, marna xaggaa u jeesanaya. Amarka Ilahay baynu qaadanayna subxaana wa tacaala. Ayuha alxbaab, walaal, dabeicad baynu soo baranay, dhaqan baynu soo qaadanay fiican, Ilaahay baynu ka baqannay, sujuud baynu soo sujuudnay, waxaan tukanay salaatuleyl baynu soo tukanay, taraawiix baynu tukanay, tahajud baynu tukanaynay. Intaasoo dhan amar Alleh ayaynu ahayd, Ilaahayna wuu inoo soo fududayey subxaanahu wa tacaala. Waxaase maanta loo baahan yahay inaan halkii ka sii wadno camalkii wanaagsanaa aynu ku sabirnay ee Ilaahayna baray subxaana wa tacaala, inaan halkii ka sii wadnaa loo baahan yahay. Walaalayaal, ballanka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la soo qaadanay yaan la ilaawin. Ballankaas oo ahaa inaynu dadka caawinno, inaynu isu naxariisanno, inaynu isu quudhno, xataa timirtaynu cunaynay inaynu isu quudhno oo laysa siiyo. Laakiin wakhtigii iyo wanaaggii iyo khayrkii badnaa ee Ilaahay subxana wa tacala nagu soo tababaray yaan la ilaawin, yaan dib loo jeesanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu inaga saaro, maxaan ku dhahdaayey, dhibaatada iyo abaaraha soo noqnoqday. Ilaahayna subxana wa taala inagu toosiyo tubta toosan, wanaaggana Ilaahay subxana wa tacaala inoo badiyo.
Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay wadajirkooda ilaashadaan, inay maanta dabaaldegaasi macsida ka ilaaliyaan oo sidii Ilaahay inoogu talagalay ama laynoo faray ama Nabiga subana calayhi salaatu wasalaam inoo faray inay noqoto dabaaldegeennu midaan isku booqanno, midaan isku tahniyeyno, midaan isku maaragtay isku saamaxno, midaan dadkeenna xanuunsanayaan soo booqanno oo aan ku kala faa'iidaysano, inaan isku kaashanno wanaagga, xumaantana aan iska reebno ayaan inagu dardaarayaa. Waxaynu u baahannahay maanta ummadda reer Somaliland cadow badan bay leedahay, wax badanoo Ilaahay nala qabto innagu aynu gaar u qabsanaa jira. Ilaa iminkana nabadeynteenu way socotaa. Nabadeynteenna iyo waxaan ka shaqaynayno ee wanaagsan ee dowladdu idinku hoggaaminayso, waxaan jecel lahay in lanagu garab joogsado oo mar walbana wanaagga xagga wanaagsan wax laga eego. Sida iminka heshiiskii dowladdu ay la gashay Khaatumo oo kale, walaalaheenu bay ahayn inaga mida oo wax tabanayey in la sharaysto oo dadka qaarkii ama kuwii ka mid ahaa la maqnaa ama kuwii joogay haatee. Waxaan maanta leeyahay oo maalin ciida oo barakaysana, wixii wanaagay soo kordhaya ama heshiisa ee khilaaf soo afjarayaba inaan hareeraha ka joogsanno ayaa loo baahan yahay, ee looma baahna in la nashuusadeeyo ama in waxun laga fisho. Waxaynu u baahannahay maanta Somaliland mida oo ummadda Somaliland wada leedahay, qaran maanta dhammaystiran baan nahay. Waxay noo dhimanay waxa weeyaan ictiraafkii Somaliland. Ictiraafkana waxaynu ku helaynaa innagoo maanta ummaddii reer Somaliland intii Ilaahay meel ku wada dhigay ee xuduuduhu mustacmarku ina mudeeyeen, innagu xuduudda maynaan samaysan, mustacmarku nimaanayna kala garanayn inoo turin yaa xuduud inoo kala sameeyey, laba walaalaa midba waddan ka dhigay. Intii xuduuddaasi midaysay yaa ummadda reer Somaliland ah. Intaasi waxaan jecelnahay inay maanta ku midoobaan wanaagga iyo horumarka iyo iskaashiga. Waxaa Ilahay nooga baryaya in qulubtooda Ilaahay mideeyo, Ilaahay boggooda burcad isku mariyo. Innaga dhammaanteen Ilaahay maaragtay soonkaan soo soomanayn Ilaahay maaragtay naga aqbalo, intii Ilaahay naarta ku xoreyn Alla inaga dhigo.
Meel kasta iyo goob kastoo aydin joogtaan, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii salaamaha ciidda oo ay kaga qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta ama madaxda kala duwan ee dalkani Somaliland.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Yeeladiinna mar haddaanu idiin joogin, anugu iska dhaqaaqayaa dee. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciid khayr qabtaa inooga dhigo. Ilaahay soonteennii ha inoo aqbalo. Ilaahay soonteenna iyo sakadeenna iyo salaadeenna kadiba ha inoo aqbalo. Ilaahay hayna siiyo raxmaadkiisa, hayna siiyo, inoogu roonaado. Ilaahu raxmaadkaaga noogu roonow. Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin, ilaahu nabadgelyo waanu kaa barinay. Allaahuma alamna waliimaan. Ilaahu rabbiga abaartii naga jebisay, laakiin noogu sii wad roob. Maalin wanaagsan.
Waxaan hambalyeynayaa islaamka oo dhan meelay joogaanba, khaasatan Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad ina wada siiyo, sanadka sanadkiisna barwaaqa ina ku gaadhsiiyo, wixii xanuunsanayana Ilaahay uu caafimaad siiyo. Raxmaadka weynoo daay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu sidaa inoo ku wado, aynu isa saamaxno oo hala iscafiyo.
Dhammaan ummadda islaamka ciidulfitriga waa ku hambalyeynayna, Somalilandna gaar ahaan waa sii hambalyeynayna. Wixii buka Allah ha shaafiyo, wixii dhibana dhibta Allah ka qaado, wixii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay innagana ha nooga daba naxariisto, dalkeena iyo dadkeennana bashbash barwaaqo Allah ka dhigo. Walfaatixa.
Dhammaan ummadda muslimiinta waa hambalyeynayaa ciidda ciiddeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada iyo khayrka uu inoogu dhameeyey Ilaahay inoo aqbalo.
Ciid mubaarak ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadba meel kastay joogaan. Waxaan hambalyo u dirayaa bahda warbaahinta meel kasta ay joogaan, wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda oo dhan iyo qoysaskooda meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo aan runtii aan leeyahay ciid wanaagsan carruurtaydii iyo xaaskaygii iyo dhammaan asxaabteyda aan ku leeyahay meel kasta oo dhan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo ciid wanaagsan, mid khayr qabta, mid aynu ictiraaf helno, mid dalkeena Ilaahay barwaaqo ka dhigo, mid Ilaahay abaaraha inaga jebiyo, mid aynu iswada jeclaano, mid inta khilaafaadku ka jira Ilaahay qalbigooda burcad isku mariyo. Ciid mubaarak baan idinka leeyahay dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Dhammaan shacbiga muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan shacbiga reer Somaliland, khaasatan shacbiga caasimadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Waxaan iyagana salaam gooniya u dirayaa dhammaan ciidanka kala duwan, hadday yihiin ciidamada qaranka ee jiidaha hor jooga, hadday yihiin ciidamada nabadgelyada ilaalinaya, kuwa maxaabiista ilaalinaya, kuwa madaxda ilaalinaya, dhammaan iyagana salaam gooniya baan u diraya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Iyo bahda saxaafadda oo iyaguna habeen iyo maalin taagan, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Ciid mubaarak dhammaantiinba, inta shaashadda ka daawanaysa iyo inta fidisay iyo muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan leenahay ku ciida caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray ramadaantii inagoo caafimaad qabna oo nabada, maantana ina soo gaarsiiyey farxaddii ciidda ah aynu taagannahay madaxtooyadii Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay inta muuqa garanaysa iyo inta madaxda ah iyo inta shicibka ah iyo inta muslimiinta joogaan, waxaan leenahay ku ciida caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala qarankeenna amnigaas iyo nabadaas iyo quruxda hagu wado. Waxaan leenahay inta dhibaataysan Ilahay subxana wa tacaala dhibaatada ha ka qaado, inta bugta Ilahay subxana wa tacaala ha ka qaado, muslimiinta meel kasta ku dhibanna waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala ha ka qaado. Idinkiina saxaafadda ah ee halkan taaganna waxaan leenahay waxaad gaarsiinaysaan ummadda wanaag iyo sharafta insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan leenahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Shaqaalaha hoyganka oo ah inay quruxda waddanka fidiyaan waxaan leenahay jazakum Allahu khayr wajazaa.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaanba caalamka islaamka. Halkan laba ciidood ba isgalay. Waa ciiddii ciidalfitrida, waynu 29 maalmood soo soonnay. Ilaahay ha naga aqbalo soonkii iyo salaaddii. Waxaa kale oo halkan muxuu ahaa iyana mudan maalintii aynu Ingiriis ka qaadanay gobonnimada 26-kii Juun oo iyaguna caawa gelaysa. Waxaan leeyahay labadaa ciidood ba isgalay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan dibad iyo godba iyo gudaba, hambalyo hambalyo.
Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay hainoogu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad iyo mustaqbal wanaagsan, innagoo ummadaha adduunka ka mid noqonna ayaan inoo rajaynayaa, aan aadna u filayaa haddii aan la yidhaahdo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo ciiddii soofureed nabadqab inagu soo gaarsiiyey. Ilaahay baan u mahad celinayaa, oon leeyahay Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, halkan waxaan ka salaamayaa ciidda soofureed awgeed shacabka reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo aynu u gaarsiiyo. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Somaliland oo ah gacanta koowaad ee ciidanka biliiska la shaqaysa. Waxaana leeyahay sidaas aynu askar wada ahaano. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, bahda saxaafaddana aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana idin salaamaya.
Hambalyo waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas ka soko waxaan hambalyo buuxda u dirayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Insha Allahu bilmillaahi kariim, ciiddaa ciiddeeda inay nabad ku gaadhaan. Islaantayda Rooda Cadday iyo caruurteeda, Cabdirasaaq, Hoodo, Hodon, Barwaaqo, Samsam, Mawliid, Cabdikariin, Guuleed, Barkhad, iyagana salaam buuxdaan u diraya.
Waxaan halkan bulshada uga hambalyeynayaa muslimiinta ciidda Ciidulfitriga. Aan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ku ciida ciid wanaagsan. Dhammaan ciidamada kala duwan ee nabadgelyada ilaaliya iyo shaqaale weynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, shaqaalaha wasaaradda ganacsiga meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa barwaaqiyo khayr sanadkan inuu sanadkiisana inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan waa maalin weyn weeyi. Dhammaan shacbiga reer Somaliland, bahda saxaafadda ay hor joogta, ciidamada qalabka sida qaybahooga kala duwan, dhammaantood waxaan halkan uga gudbinayaa muxuu ahaa hambalyo ciidda fitr, ciidulfidriga ku saabsan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak maca alcaayidiin, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allahu ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab iyo nabadgelyo ha inagu gaadhsiiyo insha Allahu tacaala.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watartaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Intaa ka bacdi waxaa kaloo halkan ka hambalyeynayaa dhammaan shacbiga gaarkaanu ka mas-uulka nahay ee caasimadda. Waxaan leeyahay iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaankaba ciid mubaarig baan leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa un dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay dhowrkaa cishe ciidda dhammaan qof waliba ilmihiisa gacanta ha ku haysto, qof waliba ilmihiisa ha ka warhayo. Qofka luma iyo qofka la waayo ee meelaha lagu ciyaaro laga helo ilmaha yar, bliis halka rug boolisku ugu sokayso gee, magaciisoo saddexaan qofka aan garanayn ha la hayo, wax ha la siiyo, ha la iscaawiyo, ha laysu naxariisto. Waxaan leeyahay dulqaadkana ha la badiyo, waayo shaydaankaa la xidhxidhaa, shaydaankii baa la soo daayaa marka salaada laga baxo. Qof walooba isku day inaad qof badbaadiso, ta nabadgelyadana gacantaa lagu wada hayo. Qof walooba qofka kale, guri walooba guriga kugu xiga, gaadhi walooba cidda saaran, dhammaan kantaroolada waxaan leeyahay nabadgelyada aad ha loo adkeeyo. Ilaahay baa nabadgelyada inoo adkaynaya.
Alxamdulilah. Ugu horrayn, aniga oo guud ahaan dadka reer Somaliland iyo dunida islaamkaba ciid mubaarig leh, waxaan runtii aad iyo aad u salaamaya ciid mubaarig leeyahay ragga sidii xalay u soo shaqaynayey, hadday sawirqaadayaal tahay iyo hadday tabiiyayaal tahay iyo hadday farsamayaqaalna ka dambeeya tahayba, oo bahda saxaafadda guud ahaantood oon ku hambalyaynaya shaqada adag ee ay hayaan runtii, iyagoo dhallinyaro u badan.
Waxaan anigoo ah Yuusuf Cismaan Garas, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo ay tahay maalin Axada, oo ay tahay maalin dadka muslimiintaana maalin ku weyn oo ah maalin ciida, ciidalfitrigii oo bishii barakaysneeda Rabadaan lasoo dhammaystay, waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga dirayaa Dhammaan dadka muslimiinta ah ee dunida daafaheeda ku kala nool, gaar ahaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland, inta dalka ku nool iyo inta dalka dibaddiisaba ku nool.
Runtii marka u horeysa bulshada islaamka ah, waxaan marka labaad hambaryo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo xaasaskoodaba, oo aan leeyahay bashbash iyo barwaaqaba ku waara kuna gaadha sanadkan ciidan ciiddeeda. Waxaa kaloon halkan hambaryo gaara isna uga dirayaa suxufiga Mukhtaar Mursal oo ah kamaramaanada Horn Cable TV, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV, oo aan runtii u aqaano inuu yahay wariyayaasha madaalayaasha ah ee aadka aanu daalin ee meel kasta ka soo warrama, oo runtii dadku ay magaciisuun maqleen, balse isagu kameramaan ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa iman farxad leh, waa ciideynii ciid fitra. Waxaan leeyahay laba ciidood, adxa iyo fitriga. Marka fitriga ciid fitri la bixinayay. Waxaan ka salaamayaa dhammaan caalam islaam, khaasatan Somaliland, khaasatan ciidankeena mad fadhiya jidaha hore ee aan la ciidin ehelkoodii. Waxaan leeyahay Ilaahay hayda barkeeyo. Somaliland waxaan leeyahay nabadgelya ilaashada, wadajirkeena ilaashada, Ilaahayna sanadkan sidiisa hana gaarsiiyo.
Ciidda barakaysan ee Ciidalfitri aan ku hambalyaynayaa dhammaan caalamka islaamka, gaar ahaan Somaliland, ay ugu horeeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad iyo talabaad, dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay rabadaanta dambena barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad haynu ku gaadhsiiyo. Wixii dhintana Allah u naxariisto, aqbal. Ilaa ummadda islaamkana u gargaar baan leenahay, ilaa wixii dhibaato ku jirana u gargaar. Allahuma cisa alislaama waalmuslimiin wa ahlilkafarata waalmushrikiin acdaaka acdaa'a diin.
Maanta waa maalin farxadeed. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan. Maalintan oo kale waxaa la badiyaa farxadda. Dhammaan ummadda muslimkaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay iidda iiddeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash, barwaaqo iyo bashbashaynu ku ducaysanaynaa. Maantaoo kale xamdigaa la badiyaa, xamdiga lama ciyaaro, lamana muxuu ahaayey, lama sameeyo wax israafa, laakiin waxaa la sameeyaa xamdigaa la badiyaa. Anoo ku hadlaya magaca ciidanka ilaalada madaxtooyada, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaskooda, kulli caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan hambalyo u dirayaa maalinta ciidda, munaasabadda ciidda, dhammaan bulshooyinka Somaliland. Horta Ilaahay baa mahadle inoo soo dhameeyey bishii Rabadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan halkan uga dirayaa dhammaan ehelkeyga, caa'iladeyda, shaqaalaha wasaaradda guud ahaan, wasaaradda warfaafinta, shaqaalaweynaha guud ahaan wasaaradda warfaafinta, asxaabteyda dhammaan iyo madaxda kala duwan ee wada shaqeyntu inaga dhexeyso, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan taaniyad ugu dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid waxaad ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ilaahay intii uu soo gaarsiiyey ciidda farxad ku soo gaarsiiyey, rabadaantiina soo soomay. Ilahay rabadaanta inoo aqbalo, ciidda farxaddeeda hayna siiyo.
Waa maalin ciida. Waxaan dhammaan halkan salaanta ciidda uga dirayaa shacbiga muslimiinta meel kastoo dunida ay joogaan, gaar ahaana shacbiga Somaliland baan u dirayaa. Waxaan kaloo halkan aan maanta ka salaamayaa xaaskaygii iyo carruurtaydii oo iyaguna London ku ciidaya. Waxaan kaloo ka salaamayaa waalidkaygii oo iyaguna Boorama jooga, iyo walaalahay oo dunida daafayada kala jooga ayaan ka salaamayaa, iyo asxaabtaydii iyo ayaan ka wada salaamaya meel kastoo joogaan. Leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Hambaliyo munaasabadda ciidalfitriga awgeed uu ka dirayaa dhammaan shucuurta islaamka, khaasatan ummadda reer Somaliland, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo dhammaan golayaasha iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan iyadana halkan hambaliyo U dirayaa warbaahinta, khaasatan Horn Cable TV.
Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa shacabka Somaliland ciid alfadriga ee Ramadaanta. Kul caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan faamiligayga, asxaabta, aabbaha iyo hooyaday, gudo iyo dibad inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak wa kul caamta bikheer. Awalan waxaan salaamayaa ummadda islaamka, bacdeenna ummadda Soomaalida, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha dhaqanka iyo dalxiiska oo wasiirku ugu horreeyana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak wa kul caam anta bikheer.